Inamiyo gabdhaba adeecasi adamaadigi arsaaqnasi ubadkhayrlesi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdabashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, soo dhawaada oo barnaamijna ii cimaamada nima yahow. Waxaan doonayaa caawa war barnaamijkan, waxaan doonayaa bal in layga dabageeya horta nima yahow. Dhalinyaro kulley waxay daawada 99% waa dhalinyaro. War nima yahow, waxaan doonayaa barnaamijkan ee googoradda iyo kastumada ama buumaha lala ordayo macnaheeda in lay sheegaan doonayaa, waxa sababay in lay sheegaan doonayaa. Maxay tahay barnaamijkan acceptedka ah? Maxay tahay ee gabdhihina ay la ordayaan buumaha, wiilashuna ay la ordayaan keeshariga iyo maxaan ku idhahdaa iyo gorgorodda? Waa maxay waxa adduunku maanta inuu macnaha aakhira saban yahay, xaaladihii xumaadeen, dhallinyarada dhaqankii iyo xishoodkiiba uu doorsamay? Waxaa ku caddaynaya waxaad arkaysaa wiilal intay macnaha meel isku imaanayso. Ta kalena waxaad ogaataa Soomaali unbaa laga helaa dad macnaha khaladka iyo dembiga iyagoo arkayaan la isku raaco. Waxaad arkaysaa dhallinyaraba ha ahaadaan, laakiin waxaad arkaysaa intaas oo qof oo meel iskugu imaatay oo wax macnaha dee qaab darraa ama dhaqan xumo ah samaynaya. Eeg bal gabdho maxaa loogu talagalay? In ay xishoodaan baa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay inay dhowrsanaadaan baa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay gurigooda inay ku ekaadaan baa loogu talagalay. Okay, waxay samaynayaan buumay intay qaateen bay fiideo kusoo duubeen iyagoo intaasoo gabadh ah bay haddana khaladka isku raaceen. Gabdhaha intaas leeg miyaanu ku jirin hal mid oo xishooto oo dhahda war waxani waa khalad? Miyaanu ku jirin? Xagga wiilashaan usoo gudubno. Ayagoo intan laaleeg waa rag waaweyn, macnaha dhalinyaraba ha ahaadaan, laakiin waa rag waaweyn oo wada qaangaadh ah. Qof aan qaangaadhin meeshan kuma arkaanay, waa dadooda waaweyn. Sidaa awgeed gorgorad baa fiideo lagu soo duubayaa iyo kiishari. Imagine, ilahi baa idinku dhaarshay qoodhin iyo xeradiin iyo xiniintii. Adduunku macnaha meesha uu maraya idin sheegaya, adduun tagay oo tallaabsaday oo xaalkii ba baan ku jirnaa wallahi. Waxay samaynayaan gorgorad, waxaan malin ma walaashood bay kasoo qaadeen, ma midba hooyadii kasoo qaaday. Waxaa laga yaabaa gorgoradda fiideo lagu duubayo waa gorgoradii hooyadii mid ka mid ah, meesha mid meesha ku jira hooyadii baa gorgoradda iskale. Kuwan kale iyagana keeshariga haysta ama walaashiis baa iskale ama hooyadiis baa iskale keeshariga. Sidaa awgeed fiideo baa lagu duubaya. Wixiiba dharhaa iska ahaado, laakiin dharkaa maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dharkaas dee cawrada in lagu daboolaa loogu talagalay. Weliba dharkaas waa dhar special ah, ma aha dhar caadi ah, maaha, waa dhar special ah, meelo gooni oo special ah baa loogu talagalay. Marka niman yahow, warbaxshoodku waa iimaanka barhkiiya. Niman yahow, horta barxishooda oo barnaamijkaas sii wadina, acceptedna ha ka dhigina. Haddii kale waxaa ka yaabi waxyaabo kale in maarata meesha lala soo istaago ayadoo intaasoo qof oo de maarata la dhaho xaalkiinba dhalinyaro. Marka barnaamijka yaabiyey buu ah xaqiiqadii, kumana qancin. Haddadan aan ka hadlayana macnaha waxaan u arkaa inaan khaldanahay, laakiin waxaan uga hadlaya yaa waxa ay tahay xag Ilaahay baan u leexanaya. Anugu xag Ilaahay baan u leexanayaayo, ma doonayo xumaan aan arkayo inaan faafiyo, ma doonayo, balse xag Ilaahay baan ugu leexanayaayo. Digniin buu barnaamijkii wax xambaarsan yahay. Waxaanan ka yacni oga digayaa dhalinyarada barnaamijkan wadda waxa ay ka damacsan yihiin iyo mowqifka ay ka leeyihiin iyo halka ay u jeedaan iyagoo aan garanayn wixiina la iska samaynayo. Anigu waxaan arkaa khalad weyn baan arkaa. Eeg, wax laga faa'iidaya ma jirto. Waxaan haddaad isleedahay maanta waxaas challenge baan ka samaynayaa, magac baan ku samaynayaa, xaqiiqda waxay ila tahay sharaf dhac adig bay kugu tahay, ceebna way kugu tahay, magacna kama samaynaysid. Laakiin haddaad doonaysa inaad magac samayso, aniga waxaa ila quman inaad wax wanaagsan xag Ilaahay inaad ugu leexdo. Intaasoo sanana ha kugu qaadato in lagu bartee, waxaa ila quman in aad samayso wax aan dembi kaa soo gaadhayn.
Haddaad kulli mar labi aad wax samaynayso, laakiin anigu xag Ilaahay baan ugu dhawaanayaa barnaamijka, xag Ilaahay baan ugu dhawaanayaayo. Barnaamijka garsani wuxuu daaran yahay ama xambaarsan yahay waa digniin, hala joojiyaan leh. Waa dembi, waa akhlaaq xumo, waa dhaqan xumo, waa ceeb, waa xaya la'aan, waa xishood la'aan. Marka gabdhahan waxaa soo wada qaataan, midna ay soo qaadato kastuumo, midna ay soo qaadato kii ka hooseeye leo ay soo qaadato, midna ay garan soo qaadato, midna ay shaar qaadato. Already hadda shaararka qaadato oo gabdhuhu hadda maanta shaararka way nala qabaan, surwaaladiina way nala qabaan, laakiin waxaa dhiman buumayaasha. Dee already ayagana waxay noo reebteen nooleba. Gabdhaha hadda waxaan dhihi karaa ragga un baan ugu tegin meeshoodii oo yacni xagga dharke haddaa weliba waan aragnay dee rag badan oo lift qaata aragnay oo dumar iska dhigayba, rag badan oo dumar noqday aragnay xaggaa, laakiin ma arkin rag dhar dumar ku labista hadda weli ma arkin. Taa waxaa nooga badan xagga dumarka nooga badan. Ragguna waxay ku badan yihiin inay dumar iska dhigayaan bay ku badan yihiin dumarku, laakiin kuma badnaa inay rag iska dhigaan. Marka waa akharusamaan wallaah. Meesha waxyaaba badan baa la isku dhaafsiisan yahay. Dumarku baryaanka dharka kor bay u qaadanayaan, halkaa bodoodaa bay geysanayaan, kuboobkay geysanayaan. Raggiina maxay samaynayaan? Dharkii bay hoos dhulka ku jiidayaanba. Marka waxyaabaha isdabamarkaa ama akhlaaq xumada ee maanta soo korodhay ee xaaladaha iyo maaragtay waxyaabaha adduunku change ku dhacay ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baad u salaamantiin saaxiibaya fi daawashada fiidiyowan. Aad waxaad arkaysaa dhalinyaraba ha ahaadaan, laakiin waxaad arkaysaa intaas oo qof oo meel iskugu imaatay oo wax macnaha dee qaab darraa ama dhaqan xumo ah samaynaya. Eeg bal gabdho maxaa loogu talagalay? In ay xishoodaan baa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay inay dhowrsanaadaan baa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay gurigooda inay ku ekaadaan baa loogu talagalay. Okay, waxay samaynayaan buumay intay qaateen bay video kusoo duubeen iyagoo intaasoo gabadh ah bay haddana khaladka isku raaceen. Gabdhaha intaas leeg miyaana ku jirin hal mid oo xishooto u dhahda war waxani waa khalad? Miyaana ku jirin? Xagga wiilashaan usoo gudubno. Ayagoo intan laa leeg waa rag waaweyn, macnaha dhalinyaraba ha ahaadaan, laakiin waa rag waaweyn oo wada qaangaadh ah. Qof aan qaangaadhin meeshan kuma arkaanay, waa dadooda waaweyn. Sidaa awgeed gorgorad baa video lagu soo duubayaa iyo kiishali. Imagine, Ilahay baa idinku dhaarshay qoodhin iyo xeradiin iyo xiniintii. Adduunku macnaha meesha uu maraya idin sheegaya, adduun tagay oo tallaabsaday oo xaalkiiba ah baan ku jirnaa wallaah. Waxay samaynayaan gorgorad, waxaan malin ma walaashood bay kasoo qaadeen, ma midba hooyadii kasoo qaaday. Waxaa laga yaabaa gorgoradda video lagu duubayo waa gorgoradda hooyadii mid ka mid ah, meesha mid meesha ku jira hooyadii baa gorgoradda iskale. Kuwan kale iyagana keeshariga haysta ama walaashiis baa iskale ama hooyadiis baa iskale keeshariga. Sidaa awgeed video baa lagu duubaya, wixiiba dharhaa iska ahaado, laakiin dharkaa maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dharkaas dee cawrada in lagu daboolaa loogu talagalay. Weliba dharkaas waa dhar special ah, ma aha dhar caadi ah, maaha, waa dhar special ah, meelo gooni oo special ah baa loogu talagalay. Marka niman yahow, warbaxshoodku waa iimaanka barhkiiya. Niman yahow, horta barxashooda oo barnaamijkaas sii wadina, acceptedna ha ka dhigina. Haddii kale waxaa ka yaabi waxyaabo kale in maarata meesha lala soo istaago ayadoo intaasoo qof oo de maarata la dhaho xaalkiinba dhalinyaro. Marka barnaamijka yaabiyey buu ah xaqiiqadii, kumana qancin. Haddadan aan ka hadlayana macnaha waxaan u arkaa inaan khaldanahay, laakiin waxaan uga hadlaya yaa waxa ay tahay xag Ilaahay baan u leexanaya. Anugu xag Ilaahay baan u leexanayaayo, ma doonayo xumaan aan arkayo inaan faafiyo, ma doonayo, balse xag Ilaahay baan ugu leexanayaayo. Digniin buu barnaamijkii wax xambaarsan yahay. Waxaanan ka yacni uga digayaa dhalinyarada barnaamijkan wadda waxa ay ka damacsan yihiin iyo mowqifka ay ka leeyihiin iyo halka ay u jeedaan iyagoo aan garanayn, wixiina la iska samaynayo. Anigu waxaan arkaa khalad weyn baan arkaa. Eeg, wax laga faa'iidaya ma jirto. Waxan haddaad isleedahay maanta waxaas challenge baan ka samaynayaa, magac baan ku samaynayaa,